Ceebta iyo foolxumada iyo musiibada maanta Hargeysa taalla waa mid loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay isku dhinac uga soo jeedsadaan in la badbaadiyo shacabka Somaliland. Garabkayda midig wiilka yaree taaganeed u jeedaan wuxuu liidhar ama hogaamiye uu u yahay guruubyo gaala ah oo kiristana oo laga aas-aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Bal ceebtan ila daawada, ceebtan, ceebtan ila daawada, ceebtan ila daawada, ceebtan maanta.
Roomkan waxaa iskale waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka wallahi group Somali Beri.
የእኛ የራሳችን የተባበርነን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው፣ group ናቸው።
Yes.
አዎ።
እንደዚህ በለው። አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ነው ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina isa soo raaco imaada waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay. Qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረግከው አለ ሀርጌሳ ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay, good luck.
እንደዚህ በለው። በጣም ነው የምወድህ።
Aad baan ku jeclahay buu ku yidhi.
Thank you.
Hay.
I love you.
Hay.
እኔ ደግሞ ሶማሌላንድ እመጣለሁ።
Anigana waan tegi doonaa buu ku yidhi Somaliland.
Thank you very much. Welcome.
ክብር ለኢየሱስ ይሁን።
Ceebta
Ciise wuu imaanayaa. Ciise wuu imaanayaa.
ኢሳ ይመጣል፣ ተመልሶ ይመጣል።
Kuwa raacuu badbaadinayaa.
ኢሳ ሰው ያድናል፣
Kuwa raacuu badbaadinayaa.
ሰው ያድናል።
Ciise wuu imaanayaa.
Ciise inuu imaanayo waa la ogyahay, kuwa raacana inay badbaadayaan waa la ogsoon yahay, laakiin waxaa meeshan ku jira guruubyo kiristan abaan aas-aasnay oo Hargeysa ka aas-aasan oo Somaliland ka aas-aasan, oo waa kan oo anigu waxa weeye diintanaan raacay oo qolka aan deganahay xataa adiga sawiradaada ayaan ku sharaxday. Waa ceebtii ugu weynayd abid weeye oo deegaan Soomaaliyeed ka soo baxda weeye. Hargeysa ayayna maanta yay taallaa. Waa ciyaal Abaarso, waa wixii laga digahayey, waa wixii iskuullada loo furtay ee lalahaa war ka daaya. Cabdimaalig Muuse Coldoon uu lahaa war ka joojiya, war way dhumi doonaan, war halkan kuma habboona, war inaga celiya uu lahaa. Maanta way idiin muuqataa. Waxaa sidoo kale iyadana 100 sano ka hor ka hadlay oo arrintaasi gabayo ka tiriyey oo maantana ay dhab tahay gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan qaybtii yaraydee ugu dambaysay ay dhahaysay ina walanwale wiilkiisa wiilkuu dhalaa gaalada ayuu weheshan doonaa. Maanta dhab maynii tahay? Ma u jeedaan? Afkiisa ma ka qirayaa? Hargeysa gurubyaha ka asaasan waa kuwan, ma maqlaysaan? Aad ma u maqlayseen? Ku ceshada haddiina maqlaynin. Sidoo kaleeto garabkaydaa bidix gabadha saaran si fiican ugu fiirsada. Backgroundka laga qaaday baa caddiin oo xoogaa waxaa laga yaabaa inaad okiyaalo u xidhato mooyeene inaad caadi u arkin. Si fiican u fiirso. Waa hablihii duriyadda, waa hablihii reer Sheekh Isaaq, waa hablihii qiimaha badnaa. Halkaasaa iyagana la dhigay. Waxa gacanta u horsanaya ee biraha badan qaba waa ninkii baadariga ahaa ee lafteennagaa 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 weeye ninkaa isagana. U fiirsada iyadana, aad u daawada iyadana. Iyadana waa fadeexad labaad oo dhowrkii saacee ugu dambeeyey baraha bulshada haysata oo lagu bahdilay hablihii muslimiinta ahaa, qiimaha badnaa, quruxda badnaa ee reer Sheekh Isaaq ee duriyadaha ee Carabta ka soo jeedee Soomaaliyeed. Iyadana bahdil labaad oo maanta in laga badbaadiyo u baahan weeye iyadana. Qodobkeenna saddexaad waxaa intaasoo dhan shacabkii Somaliland usii dheer jirdil, afduub, xarig, cagajuglayn, handadaad aan waxa weeye aan cidna loo kala aabayeelaynin.
Fool fool xun oo xalay miidiyaha qabsaday oo lagula kacay weriye oo ahaa tacaddi oo Somaliland way ka dharagsan tahay inankaa tacaddiga ku dhacaya iyo dharbaaxada ku dhacaysa, isagoo dalkiisii jooga, qaranka xaqii uu lahaa aan helin, maalin walba bacadka inoo taagan, ninka wasiirka iyo ka madaxweynaha iyo ka xisbiyadaa iyo shacbigaba gudbiya ra'yigooda ummadda la wadaaga, xuquuqday ummaddan ku lahaayeen aan helin, in haddana tacaddi intaa leeg loo geysto.
Waayahay, maxay tahay marka waxa loo bahdilaya gabdhihii quruxda badnaa ee qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed ee duriyadaha ee Carabta ahaa ee reer Sheekh Isaaq? Waxa loo bahdilaya maxay tahay? Waa koow. Maxay tahay waxa weriyaasha loo laynayo, loogu cagajuglaynayo, loo jirdilahayo, loo xidhayo ee cid walbaba weriye basiyana dhihine, cid walbaba Loogu waxa weeye loogu bahdilaha, loo bahdilaya, xabsiga loogu taxaabaya, awoodda loogu adeegsanayo, loo cuburinayo maxay tahay? Waa qodobka saddexaadee. Maxay tahay sababta guruubyada kiristanka looga sameeyey magaalada Hargeysa ee da'yarta loo dhuminahayo, ee loo gaalaysiinayo, ee iskuullada gaalada looga sameeyey Hargeysa, ee waxa weeye Abaarso loo sameeyey, ee bulshada in waxa weye musiibada intaa la eg loogu soo hogaamiyey maxay tahay? Si fiican ayaan u dul istaagi doonaa, anaa kuu faahfaahinaya waxaa intaasoo dhan loo samaynayo, hablihii loo bahdilayo, ninka baadariga kiristanka soo urahaya Oromada sankasaan u haysana markay gaadhiga noo raacan aan ku tegaynay, sababta gabdhihii ay waxa weye gacanta ugu hoorsanayaan eed u jeedaan maxay tahay? Waxa waxaasoo dhan loo samaynayo ee sidaa loo bug bahdilayo maxay tahay? Anaa inaga dabageynaya. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura. Badbaada ayay u baahan yihiin, waa walaaladeen. Iyagu hadday haadaan kasii dhacayaan, waa inaan badbaadinaa, waa inaan soo celinaa, waa inaan dib reerahood dadkooda ugu soo celinaa. Lafteennaga lufteennaga waa in laga soo celiyo weeye, waa in musiibada ku habsatay laga garab istaaga. Muuqaalka like saara, fogeeya idinkana insha Allahu tacala, aragtidiinana noogu reeba qeybta commentiga. Waxa dhibaatada intaa dhan loo samaynayo ee gabdhihii waxa weye qiimaha badnaa maanta aad u jeedaan inay nin baadariya gacanta u dhigteen oo sidaa ay tahay, sidaa ay gacanta ugu hoorsatay ood u jeedaan, iigu tuf weeye, waa iigu tuf, iigu tuf, ii ducee weeye, ii ducee. Halkaa loo gaadhsiiyey, heerkaas loo gaadhsiiyo, diintoodii halista loo geliyey, ee da'yartii guruubyada intii loogu sameeyey waxa weye kiristanka lagu beero, wiilka aad aragtaan boodboodahaya aada u jeedaan, ee waxa weeye loo wariyaashii loo xidhayo, ee cid walba loo xidhayo, ee loo cubrinayo, ee loo jirdilahayo, ee ciddii hadashaba, wasiir hadday noqoto, xildhibaan hadday noqoto, weriye hadduu noqdo, qof rayada hadduu noqdoba, xabsiga aan waxa weeye meel un qam loogu siinayo mugdiya. Waa dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed in la iibiyo weeye. Waa sharafka ummadda Soomaaliyeed in la baabiiyo weeye. Waa wixii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka gabiyey boqolaal 100 sano ka hor, mise boqol iyo dhowr iyo 20 sano ka hor uu ka gebiyey, wixii baa maanta taagan. Maantay soo baxday, maanta ayay soo baxday. Markuu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, malgamaagaas markuu lahaa ina Walan Wale wiilkuu dhalo wiilkiisa gaaladuu weheshan doonaa, tiibaa maanta taagan. Waxa dhibaatadaas samaynaya, dadka jir dilaya, laynaya, cuburinaya, cadaadinaya, xabsiga intuu ka leexiyo meel xabsi oo gaar uu samayso oo guryaha ku qufulanaya, soo dilahaya, dhiigga daadinaya, waa ina Walan Wale wiilkiisa wiilkuu dhalay weeye. Oo waa kay wiilkuu dhalay? Ina Walan Wale Muuse Biixi buu dhalay oo 80 jir ah. Muuse Biixi buu dhalay oo 80 jir ah. Dhegaysta, wiilkuu dhalaa waxa weeye gaaladu weheshan doonaana waa Maxamed Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi weeye. Halkaasay hadda maraysaa. Sidii uu u yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayay maanta u taagan tahay. Wixii kuma waxa weye 100 sano laga gebiyey ka hor maanta ayay taagan tahay. Da'yartii baa la gaalaynayaa, haldoorkii baa la xidhaya oo la afduubanaya oo la dilayaa, dhiiggii baa la daadinayaa, gaaladii baa la iska gadgadayaa, loo nacamlaynayaa, loo dabadhaqahayaa, kow la weyneynayaa. Waad arkayseen wiilashii ka imaanayay Ingiriiska iyo Faransiiska ka imaanayay yaryaraaye indhaha cawirnaa, indhaha cawirnaaye waxa weeye markii indhahooda aad fiiriso Masiixu Dijaal uu indhaha uga ekaa. Waad arkayseen sida loo weyneynaya ee loo soo dhaweynaya ee loo bumbuuninaya, ee waxa weye xukuumaddii oo dhan baa saa u waday. Go'yaalintii loo xidhay, koofeeda loo geliyey, yaa saa loo soo dalxiisanayey, saa loo dalxiisanayay, arbaa hotelba hotelku ka qaalisan yahay, yaa saa loogu wareejinayo. Gabdhihii qurquruxda badnaana intii la khalday ayaa la yidhi dhabarka ka saara oo dhabarka ka fadhiista, dhabarka ka taagnaada, ayadoo saa wada qadharorsan bay garabka waxa weeye garbaha saa loo agtaagnaa. Halkaasaa waxa weeye loo bahdilkii reerkii qiimaha badnaa halkaasuu marhayaa. Waxa waxaasoo dhan loo samaynayana waa umbaddaana in la iibiyo, dhulka in la iibsado, la hanti lagu beddesho, waxa weeye shacabkan qiwamkooda iyo diintooda la lumiyo, sharafkooda lagu ciyaaro, lacag darteed laga qaatay gaalo. Intaa ayaa waxaasoo dhan loo samaynaya. Maanta ceebtaa taagan Soomaali weyney, waxaa loo baahan yahay in isku dhinac intii looga soo jeedsado gacmaha la qabtoo la badbaadiyo. Xilligii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu istaagay uu yidhi tan anigaa iska leh.
Koodhina ka qaadi maysid, canshuur kama qaadaysid, kama qaadaysid. Ninka waxa weeye Somaliland degan canshuur kama qaadaysid. Anaa u joogo walaalkooda, carruurtooda gaale ma baraysid, kaniisado kama dhisanaysid deegaan Soomaaliyeed. Xilligiibaa hadda maanta la taagan yaho dib usoo cusboonaaday. Waxaa loo baahan yahay marka intaan isku dhinac uga soo jeedsano, afka in lagu dagaalamo oo gacanta lagu dagaalamo oo qalinka lagu dagaalamo oo reerkii la badbaadiyo. Reerkii haadaan buu kasii dhacayaa, wuu sii baaba'ayaa. Niman 80 jiro ah oo waxa weeye kufaar aan waxba dhaamin oo weligood dhiig soo daadinahayey oo waxa weeye cagahooda dhiig ka qoyan oo gacmahoodu dhiig ka qoyan yahay oo aan seexan karin inay dhiig daadiyaan ama waxa weye ay wax baadiyeeyaan ama ay wax fasahaadiyaan mooyaane aan seexan karin ayaa gacanta ku haya. 33 sano ayaa la daba socday nimanka ayaga. Waa Muuse Biixi, waa ina Kaahin, waa gaal, waxa weeye waa ninkii la dhahayay, waa koor, waa waxaan waxba ma aha ah, waxba ma aha. Diin garan mahayaan, waxba garan mahayaan, caqli celiya male, aqoon celisa male. Waxa weye waa say qoriga u wateen bay waxa weeye ee ay iyagoo waxa weye tukanin oo aan Ilaahay xataa u sujuudin ay u taagnaayeen bay haddana kursiga ku fuuleen. Abasuudad intii loo geliyey bay gaalada raaceen. Halkaasay marahayaan. Reerka waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo, in laga badbaadiyo kufaarnimo laga badbaadiyo, in diinta waxa weye loo hiiliyo, in dhaqankii loo badbaadiyo, in sharafkoodii loo badbaadiyo, in quwankoodii loo badbaadiyo, in dhulkoodii iyo hantidooda magurtada loo badbaadiyaa loo baahan yahay. Taasaa loo baahan yahay. Shacabku ha istaagaan, gacmaha ha isqabsadaan. In badanoo wanaagsanna way ku jirtaaye, cabsi bay la hadli laayihiine iyaga naftirkoodaa u baahan in dulmiga laga dulqaado. Rag culimo ah, wanaagsan, sharaf leh, qiimo badan ayaa jooga. Gabdho waxa weye quman, fiican, wanaagsan, sharaf leh ayaa jooga. Waan ogsoonnahay, waxaasoo dhan waan ogsoonnahay. Laakiin koox yar, shabakad isku xidhan, kiristaanka u daba dhaqda, gaalada u daba dhaqda ayaa xukunkii fadhida. Taasaa laga baahan yahay marka in laga badbaadiyo. Oo yaa la badbaadini? Shacabkaas la baadiyeynayo ee la fasahaadinayo ayaa la badbaadinaya. Kuwa culimadeen hadli karin ee diinta jecel baa la badbaadinaya. Maatida yaryar ee iyagu aan joyce lahayn ayaa la badbaadinaya. Hadda wiilkaa yar fiiri adigu, wiilkaa yar hadda sida loo waxa weeye loo baadeeyey eeg, saa ubobotele sawiraantaada ninkii kiristanka, sawiraantaadan guriga Hargeysa, gurigayda Hargeysaan ku sharaxday. Gruubkana waa gruubka kiristanka, gruubka kiristanka ee Hargeysa jooga weeyale. Wiilkaa fiiri adigu, maxaa ku kalifay igu tahay? Maa dheef buu raadinaya oo maa nolol baa ku adkaataa la dhihi karaa? Maya, nolol kuma adkaanin. Waa nin da'yara, waxa weye cid walbuu gacanta la gashan karaa, baahi weligii kuma seexan oo caloosha intaa leeg baa ka soo baxay, dabada intaa leeg baa ku taalla. Laakiin wuxuu arkay oo uu arkay oo uu arkay oo lagu cadaadiyey oo la tusay oo la bedelay oo diintiisa iyo maskaxdiisa oo dhan la bedelo, muddo lagu waday inuu kiristan noqdo. Guruubyaa loo sameeyey marka. Liidarkii waxaa laga dhigay, hogaankii baa laga dhigay, Hargeysa laga dhigay iyo Somaliland baa laga dhigay. Kii gaalkaana waka uu leeyahay Hargeysaan imaanaya, Hargeyso anigaaba imaanaya buu leeyahay, anigaa imaanaya ayuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay isku dhinac intii looga soo jeedsado in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Gabadhaana waad ujeedaan oo ninkii baadarigaa ee biraha badnaa ee waxa weeye gaalka ahaa ee gaalada weynaa oranka ahaa ayay saa leedahay ii tuf. Intuu kusoo foorsaday buu leeyahay sida muxuu tufi, war muxuu tufi? Sida nijaasada la iskaga duwa ma yaqaano, waxba ma yaqaano. Isagii baa kaafira, isagii baan diin haysanin, isagii baa dullinimo ku nool, isagii baa sidaa u eg. Mar muxuu tufi, muxuu tufi? Halkaasaa la gaarsiiyey reerkii dhanna, halkaabay niman yahu joogaan. Waa musiibo, waa wax aad iyo aad looga xumaado, waa wax loo baahan yahay in gacmaha la yska qabsado oo geyi walba oo Soomaaliyeed oo noocaas oo kale u dhaqmo gacmaha laga qabto, waxa weeye daalimiinta laga qabto oo bulshada laga dulqaado oo la badbaadiyo, wax loo baahan yahay weeye. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in tallaabo laga qaadi doono nimanka argagixisada ee taageera, waxa weeye dulmiga taageera, in gacanta laga qaban doono oo gacan bira lagu qaban doono oo deegaanka laga badbaadin doono ayaan rajaynayaa. Shacabka qiimaha badan ee aamusan ee la cuburinayana waxaan leeyahay war fadhiga iskaga kaca,